Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa ama aan ku eegi doonaa dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxaan eegi doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee markaasi ciidamada deegaanada kala duwan ee markaasi shacabka u badan ee macawisleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen kooxda Al-Shabaab ee dagaalka ay kula jiraan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa shirka magaalada Muqdisho maanta uga furmay madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Shirkaasi oo madasha wadatashiga qaran uga furmay magaalada Muqdisho ayaa waxaan eegi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saari doono. Waxaa ila jooga saaxiibkay Barrail Kacsi. Barra, soo dhow.
Waa mahadsantahay Nuur, waan dhaway daawadaashaan salaamay.
Way Barrow, bar marka la fiiriyo dagaaladii macawisleyda iyo ka dhexeeyey, maaragtay, u dhexeeyey iyo kooxda Shabaab ee markaasi ciidamada xoogguna ay kaabayeen, maxaa u dambeeyeen xogaynaa?
Markaa Nuur, waa mahadsan tahay. Dagaalada horta weli waa socdaan. Gobolka Hiiraan baana sidii horeyba dee ay dadku ula socdeen, marar badanna aan ugu tabinay, hormuud u ahaa oo hawshan waxaa weeye muddooyinka u dambeeya bilaabay. Marka la fiiriyo gobolka Hiiraan, weli dhaqdhaqaaq waa socdaa. Ciidamadii waxa weeye kala duwanaana weli waxay sameynayaan iskaashi sidii maaragtay inta dhiman ee deegaanadaasi looga saari lahaa. Sidoo kalena waxaa inta badan iyadana diiradda la saarayaa deegaanada laga saaray ururka Al-Shabaab sidii maaragtay dowladda ay gacanta uga hayn lahayd, ciidamada gacanta uga hayn lahayd, maamul loogu sameyn lahaa, loo sugi lahaa amniga iyo maaragtay kala dambeynta. Oo ciidamadu waxaa horey loo yaqaan ciidanku intuu meel qabsado inuu dib uga baxo oo waxa weeye Al-Shabaabna ay dib uga soo laabtaan. Hadda laakiin waxaa aada maaragtay dowladdu ay xoogga u saareysaa iyo dadka deegaanka iyo maamulada ka jira sidii deegaanada gacanta lagu dhigo ciidanku ay uga sugnaan lahaayeen, amniga loo sugi lahaa, ee loo xoojin lahaa, maamul loogu sameyn lahaa, sidoo kalena waxa weeye loo sii wadi lahaa howlgallada. Haddii aan soo qaadano degmada Maxaas oo kale ee gobolka Hiiraan, waxaa ka dhacay kulan ama lagu soo gabagabeeyey kulan u dhexeeyey maamulka waxa weye Hirshabeelle oo madaxweyne ku-xigeenku uu maaragtay hogaaminayey, taliyaha ciidanka lugta, ciidanka xoogga lugta, Jenaraal Biixi, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte iyo madax kale iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada iyo waxa weeye ciidamadii deegaanka oo maalmihii lasoo dhaaf halkaasi ka socday ee lagu soo gabagabeeyey. Ujeedka kulankana wuxuu ahaa sidii maaragtay loo xoojin lahaa deegaanada gacanta lagu dhigay, islamarkaana loo wadi lahaa howlgallada. Sidoo kale isla waxa weeye gobolka Hiiraan deegaanada gacanta lagu dhigay, ciidamada dadka deegaanka waxay ku wareejiyeen xoolo nool sida geela oo kale, oo waxa weeye loogu talagalay in ciidamadu ay maaragtay qashaan oo ay maaragtay waxa weeye ay dhiirigelin noqonaysa. Xilligii Badbaado Qaran baan arki jiray miranaayo geel lagu ururinayo. Hadda laakiin aad waxaad moodaa inuu yaraa yar yahay geel xilligaas ururin jiray. Xilliga dowladdii aad markaas waxa weeye la ishayay oo dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligaa muddo kororsiga ay samaysatay, baarlamaanka ku dhawaaqeen
oo Marinaya laga xoreynaya markaas.
Marinaya markaa Farmaajo iyo waxa weeye markaas waxa weeye xoolo iyo raashin iyo la geynayay. Laakiin hadda markaa fiiriso maba arkaysidba inta badan oo waa yar tahay ciidankii waxa weeye deegaanada qabsaday in xoolo nool iyo waxa weeye raashin iyo loo geeyo. Laakiin gobolka Hiiraan meel ka mid ah waxaa ka dhacday in ciidamadii loo geeyey xoolo nool sida geel oo kale si maaragtay ay u qashaan, dhiirigelinna ay ugu noqoto, taasoo micnaheedu dadka deegaanka inay maaragtay garab taagan yihiin ciidanka maaragtay dagaalka kula jira Al-Shabaab. Xudur, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadana dadka deegaanka iyagana waxaa la sheegay in ay is-abaabuleen, isla markaana ay maaragtay go'aansadeen in ay la dagaalamaan oo ay iska dulqaadaan ururka Al-Shabaab oo maaragtay in muddo ah waxa weeye deegaanadaasi ku sugnaa. Waa iyadana arrin kale weeye. Marka waxaad moodaa in la isku dayanayo oo waxa weeye markii hore dadku way cabsanayeen, laakiin gobolka Hiiraan howlgalkii ka bilowday oo haddana dee aan maamulkii iyo shacabka aysan u kala harin oo aan la niyad jabin oo weli la wado, dad badan inay maaragtay tusaale nool ay u noqotay, dad badan ay ku dhiirigelisay in iyagana Cabsidii iyo wixii intay maaragtay meel iska dhigeen inay maalin walba uu wixii soo qaatay.
Wixii soo qaatay. Waay, dhinaca Shabeellada Dhexe maxaa xoghaynaya?
Shabeellada Dhexe, Nurow, iyadana meelihii waxay ka mid ahayd ciidamada in badan loo soo diray, laakiin aan dadku isweydiinayn ciidanku ma dhexday ka laabtaan, ma gaaraan miya meesha. Laakiin waxay muddaa iyadana lafskeedu in hadda muddooyinka u dambeeyay ay howlgalladu ka bilowdeen. Deegaanka Warciise oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan waxaa la sheegayaa in dadka deegaanka iyo ciidanka oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen mid ka tirsan saraakiisha ururka Al-Shabaab oo lagu magacaabo Maxamed Jeelle, oo la sheegay inuu ahaa madaxii zakawaadka, macnaha sakooyinka aruurin jiray.
sakada ururiya
Marka hadda waxaa la yidhi waa hordhac baa dadka waxaa weeye maadaama xaalku yar adkaaday.
Sakadii baa hordhac looga dhigay.
Dadka waxaa la yidhi maxaa hadda hordhac usoo diray, xaalku waa xumaaday, malaha saaxiibka kasii dhigan rajada kusii marraa ma garanaya. Marka hadda horumaris bay noqotay baa la yidhi sakawaadkiyo iyadoo xilligeedii aan la gaarin.
Ma ansaxaysaa sakawaad horumaris?
War ma garanaya, dhegeyso. Waa malay maadaama xaalku u adkaaday jidmar bay ka dhigan rabaan.
Waa jifiyaaro banaan wey.
Haa. Marka Jaamaca wuxuu lahaa xaggan Jubbooyinka nimanku soo socdaan buu lahaa. Marka jiday kusoo marayaanoo saxiiba ka dhigan ama meelaha bay ku gaarayaan ay ku socdeen. Marka sakawaad oo horumarisa yaa dadka hadda leeyahay baa soo dira. Waxa weeye oo xilligeedii maarata Aan gaarin.
aan gaarin.
Marka ciidanka deegaanka iyo maarata ciidankii iyo dadkii deegaanka waxaa laleeyahay Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan Warciise, waxay qabteen ninkaas Maxamed Jaal lagu magacaabo oo ah
madaxiisa sakawaadka ururisho meelaha kama baxaan. Maalin dhaweydna kuwa lagu dilay aan arkayay Moqokori maahayd meel isagana leeyahay
ama aruurinaya sakawaadkii oo horumaris.
Isna madaxiisa sakawaadku ah baa la yidhi dhinacaas.
Ha, marka horumaris ku mashquulsanaa ma aqaan.
Markaas waa dhiban yihiin markaas.
Waa lagaga tegay meeshaan ma waxaa la yidhi hawsha si waxa hawsha adoon dhamayn ha kasoo tegin. Marka haddii meesha lagu soo gaaro dan baa loo dilsamo. Ila meesha waxa weeye naxariis ma taalo iyo maarata cabsi. Dadku hadda waxa weeye hadda waxaa moodaa aad in loo baraarugay. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa.
Waay, nimankan
xaggan Galmudugna iyadana waxaa weeye howlgallada iyadana way bilowdeen. Kolley ilaa Ceelbuur bay u socdaan baa layidhi ciidanku oo muddo maaragtay ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen. Marka lama ogo kolley howlgallada meesha ku dambeyn doonaa, laakiin waxaa moodaa in koonfurta Soomaaliya ay ka bilaabatay waxaan horey loo arki jirin Inkastoo macawisleydan iyo waxaan horey aysan horey xilli horeba uu jiray, haddana gobolka Hiiraan baa hadda muddooyinka u dambeeyay ahaa gobolkii bilaabay hawshan, ku dhiiraday, isla markaana dagaalo badan la gala Al-Shabaab, deegaano badanna ka qabsaday, welina soo dhiiran oo soo taagan, oo Cali Jeyte maaragtay gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu hormuud u yahay iyo Sanbaloolshe oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya.
oo guluf adaga.
Marka dhiiranaanta gobolka Hiiraan iyo sida ay maaragtay wax u wadaan iyo niyad jab la-aantooda iyo isu kalsoonidooda iyo weliba sida maaragtay maalowto waa kii lacag la siiyey niman la sheegay inay madax Shabaab keeneen, $10,000 la siiyey. Marka
Marka waaba la shaqaysanaya, shaqaaba gashay nimanka show.
Dadka shacabka waxaa leeyihi laga yaabaa dad shacaba intay madax ka soo gooyaan ay dhahaan nimanka lacag ku qaad, arrintaa baa laga iska ilaaliyaa. Marka gobolkaasi dhiiranaantiisa iyo maamulkiisa iyo shacabka arrinta ay sameeyeen dad badan bay tusaale u noqotay.
Waa mahadsantahay, waan soo kobaynaa. Marka Ilkacsow, iyaga Shabaabka laftooda waxaa laleeyahay sida aan arkayay iyagana markii qabaa'iladii lagu kiciyey, iyaguna qabaa'iladii meeshay xukumeen qabaa'iladii joogay bay kiciyeenoo intay qoryo u dhiibeen. Waa kaynu arkaynay dhinacaas maaragtay Shabeellada Dhexe in odayaashii maaragtay beesha meeshaa degtay ay soo abaabuleen oo yidhahdeen dagaalkii ka hortagaysaa.
Aad iyo aad.
Beelo kale oo ay leeyihiin beesha Gaal Jecel iyo beesha Heblaaye iyo beesha Heblaaye oo kacay iyo iyagana waa arkay beesha Eelaay oo kacday iyo oo iyagana inta qoryo loo dhiibay laleeyahay maaragtay waa beesha Heblaaye oo ay cumaamadle iyaguna u bixiyeen, meesha kuwaas macawisley u bixiyeen, iyaguna ay cumaamadle u bixiyeen.
Aad iyo aad.
Marka balka war arrintaas ma qabiil qabiil ka horgeeba markaas noqonaysa?
Aad iyo aad. Horey bay horta Al-Shabaab u sameeyeen arrimo noocan oo kaleeta ah oo ay soo bandhigeen, waxa weeye dad ay leeyihiin waa beesha Reer Heblaayo, macawisleyda oo iyaguna maaragtay shareecada difaacaya.
Heblaayo.
Beesha dhexdeeda baa qaybna dowladdii ay wadataayo macawisleyda, qaybna xaggan Al-Shabaab ay wadataayo, marka iyaga la iska horgeenaya. Marka hadda hawsha waa la isla fahmay. Marka macawisleydii wixii show macnaha yar socon waayo, Shabaabka marka hadda waxay u bixiyeen Macaamadley. Macaamadley bay bixiyeen. Marka magacii hadda kii hadda dowladda xaggeeda aad maaragtay Uga hirgalay bay iska bedeleen. Marka cimaamadada bay bixiyaan. Marka maadhaweytan waxay soo bandhigeen dad ay leeyihiin waa beesha heblaayo cimaamadleyda oo difaacaya maaragtay shareecada Islaamka. Marka iyaguna dee hawshooda waa wataan, xaggana dowladda hawsheeda waa wataa. Marka waan ogaan doonaa halka wax ku dambeeya.
Waay, shirka magaalada Muqdisho hogaamiyaashii maamul goboleedyadu way tageen shantii, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Cabdicasiis iyo ninkii Yuusuf Madaali iyo ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii. Shir baa uga furmay magaalada Muqdisho. Maxaan ka ognahay shirkaasi iyo waxyaaba ku saabsan yahay?
Horta shirkan maalmaha waa la hadal hayay. Shalay bayna inta badan Muqdisho gaareen madaxdii dowlad goboleedyada. Waxaan u malay waxa u horreeyey Lafta Gareen, Qorqor waa ku xigay, waxa ugu dambeeyey Axmed Maxamed Islaam maanta. Siciid Deni suladkiisu shalay uu tegey. Waxaana Muqdisho uga furmay shir ujeedkiisa lagu sheegay in uu maaragtay yahay sidii maaragtay loo xoojin lahaa howlgallada waddanka ka socda ee maaragtay dib u xoreynta deegaanada Al-Shabaab ay maamulaan, sida dowladdu ay sheegtay. Marka shirkaasi waa jiraa, waana furmay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa furay. Ra-iisul wasaaruhu waa ka qaybgalaya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta madaxweyne maamul goboleedba waa ay ka qaybgalayaan. Dhammaanba madaxda maamul goboleedyada ee Muqdisho tagan iyagana waxa ay sheegeen inay rajo weyn ay ka qabaan madasha wadatashiga qaran, waxyaabaha looga hadli doono inay noqon doonaan waxyaaba mira dhal ah oo wax la taaban karo oo gebagabada uu kasoo bixi doono. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa in uu qaaday tallaabo madax hore ama isagoo markii xilligiisii hore uu ku dhiiran waayey ama gaabis uu ka jiray ama dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay ku dhiiran weyday. Marka waa kii waa dhaweytanayay waxyaabo badan oo ummadda Soomaaliyeed aan horey u arki jirin ama aysan u maqli jirin bay maqli wixii kaga dhibayo. Hadda maalinkaas waxbaa la toogtaa. Markaa fiirsan dad badan oo xirxirnaa oo Waxa weeye lagu eedeynayay dadkan dowladda kasoo horjeeda baa hadda waxa weeye maalin daayna labo, hal, saddex waxbaa la toogtaa, maalinkaas waxbaa la toogtaa.
Hadda ka qaaday.
Marka shu waraaqo yaalyaalay oo aan la saxiixin oo Hadda waxa weeye uu ku dhufanaya madaxweyne dhag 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 dhag.
Iyo wada saxiix.
Marka waa lafsikeedu waa quusin waay, sababtoo ah haddii ninka dowladda kasoo horjeeda qofka laga xiro oo waxba aan la yeelin, wixiisa wuu iska walaaqan. Laakiin markuu arko in xaggan xabad lala daba socdo, haddii la qabtana tiirkii in la geynayo, marka dambe in kuwo badan ay is soo dhiibaan oo ay dhahaan wixii hore aan ku jiro waan kasoo baxnay, waxba kuma ahan. Marka madaxweynuhu tallaabo waxaa moodaa dhiiranaan la inuu qaatay.
Shirka marka Ay isu wada yimideen shirkan shirkii ka horreeyay Saciid Cabdullaahi Deni khadka telefoonku aan idhaha khadka Zoom kaga qayb galay oo Muqdisho muuna imanin.
Aad iyo aad.
Hadda wuu yimid, muxuu kaga duwanaa?
Wuu xanaaqsanaa markaas.
Ya.
Wuu xanaaqsanaa.
Yuu xanaaqsanaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buu xanaaqsanaayoo arrintii ra-iisul wasaaraha ilaan Siciid Deni markii la fiiriyay madaxdii madax musharaxiintii xilkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka u tartamay ninkii ugu khasaaraha badnaa baa soo sababtoo ah horta Muqdisho yimid.
iyo ka mid ah
Intuu Muqdisho yimid Karaash baa walaaqaya Puntland oo rag badan oo isaga saaxiibadii ah waxa weeye inkastoo aysan u hirgelin yuu waxa weye xilka baan ka qaaday buu. Dhowr iyo toban, 19 miyaa agaasime yuu magac waxa adoo aan hirgelin buu magacaabay.
Maxamed Garaash.
Ha, qar buu tagay, waxaa lagu soo dhaweeyey si aan caadi ahayn. Boosaasu tagay, si aan caadi ahayn baa lagu soo dhaweeyey. Waddanka waxaa weeye Puntland wuu shitay. Marka Siciid marka halkaan buu intuu Muqdisho joogay
Beenin buu ka bixi waayey, waxa waan beeniyey, waxa ma jiro.
Haddii markii waxaa weye intuu joogay walbahaar iyo ninkan imtixaanka maxaa uu daba dhigay, mar allaala markii uu Siciid baxo uu Karaash wax sameyn soo mogid. Ma inta uu hadda Siciid Cabdilaahi Deeni uu joogo Puntland waxaad arkaa Karaash oo Siciid daba socda.
Karaash waxaa
Haddii garoonka wax lasoo dhaweynayo, haddii shir la furayo, wax walba Karaash waxaad arki una isagoo Siciid Deeni daba socda, sidii guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland.
Hadduu baxana.
Siciid ma tagay, ma la yidhi Axmed Karaash waa kusiga madaxweynaha? Markaa maqalniyo buuqa kaaga daran, waxa kaaga daran waxa uu magacaabo, inkastoo hadda bejkiisa laga jabsaday, mala socdi horta?
Maya, waa laga jabsaday.
Bejka ka maqan yahay. Wuxuu magacaabo warbaahinta dowladda iyo bogga rasmiga ee dowladda sida Puntland State House iyo TV-ga iyo waxaas oo dhan lama soo geliyo, lamana soo dhigo.
laguma qoray
Bejkiisa soo dhigaa. Bejkiis yuu soo dhigaa.
Marka waagaa Karaash baa maamulinaya meesha.
Karaasha maamulanaya Siciidna waxa weeye Xamar buu joogay oo wadna fog baa dishay. Waxa weeye ma muxuu ahaa, ma wuxuu iska celiyaa, ma loolan buu ku jiraayo oo waxa weeye ma wuxuu sameeyaa Inuu rag iska dhiciyo, inuu xildhibaanadii u kasbado, mise waxa weeye ninkii Karaash haba iska celiyaa?
Inuu rag iska dhiciyo.
Marka Karaash xagga dabka kaga shidayay. Karaash marka waxaa lagu eedeynaya in Villa Soomaaliya ay qodoqodaynaysa oo ay ku dilaysay ninkii. Marka Siciid isagoo dhibaatada haysta, haddana xilkii madaxweynaha waa kii tartankii la galay. Markii la galana dee waa waayey, inkastoo codad fiican uu helay markii hore. Haddana dad badan waxay lahaa inuu rajeynayeen haddii Siciid uu waxa weeye dee ragguu la degay Farmaajo ka mid ahaa oo dee kor haddii la dhaho beel ahaan ay isku beel ahaayeen. Marka waxaa la lahaa haddiiba maaragtay madaxweynihii uu hadda wareegay, ra'iisul wasaarihii ninkan Farmaajo la degay ee hadda beeshii ra'iisul wasaaraha noqonaysa qaadan lahayd ba isagaa la siin doonaa baa la islahaa. Isagana wuu waayey. Halkii meelihii markii hore ka iman jirin muusan ka imanin, oo khaanadihii markii hore ka iman jiray oo dee ra'iisul wasaare laga magacaabi jiray muusan ka iman. Ra'iisul wasaarihii Puntlandna kama imanin, Gedana kama imanin, meel kalena kama imanin. Jubbaland buu ra'iisul wasaarihii Iyo u wareegay oo taariikhda markii ugu horreysay Noqotay.
Yuu noqday. U noqotay.
Marka taas Taas maarata marka dhowr jab baa isku darmaday: Karaashoo dhibayey, madaxweynihii oo waayey, ra'iisul wasaarihii oo waayey, waa meeq iyo weliba marka qaar oo lahaa Xasan Sheekh Maxamed telefoon ka qaban waayey.
Taasina jab kale noqon.
Marka intaasoo jab baa isku darmatay.
Marka saas uga soo qaybgeli waaya shirka.
Saas waa marka waa kii marka dee waxa weye Boosaasan marka dambe maalmo dhibaata ay ka dhacday markii Sacdiye ay tagtay. Kadib waxaa la sheegay ra'iisul wasaaraha inuu mar madaxweynuhu damcay inuu u diro oo hawshii Boosaaso iyo hawshaas in laga wada hadlo oo uu diiday Siciid baa la sheegayay. Kadib waa kii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagay oo si qurux badan oo qaab madaxweyne ah looma soo dhaweyn. Waxaa la isbarbar dhigayay isaga iyo Farmaajo maruu tagay qaabkii maaragtay loo soo dhaweeyay la isbarbar dhigayay.
Loo soo
Marka maamuuskii madaxweyne Xasan Maxamuud uu lahaa muus siinin baa la yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Marka Siciid xilligaa uu lahaa waxa weeye Zoomka uu kaga qayb galayay horta waxbuu wadwaday.
Xanaaqii hore
Waxyaabaha xaalku sidii hore hadduu ahaan lahaa wuu soo tegi lahaa, Karaashku kaga soo tegi lahaa. Laakiin waxa weeye isagoo xanaaqsan ama maarata xanaaq uu iyo wax uu tabanaya markaas Iyo Karaasha meesha u dhex fadhiya.
Karaasha meesha u dhex fadhiya.
Inkastoo Karaash marka dee aysan Villa Soomaaliya joogin oo uusan wax weyn laga filayn inuu wax walwalaaqi doono, haddana adigu markaas nin xanaaqsan buu ahaa. Marka saas waxa weeye uu yidhi waxa weeye Hadda wuu yimid, dekadiisa lama furin oo madaxweyne Xasan uma furin dekeda Marka hadduu hadda iman waayi lahaa, waxay noqon lahayd inuu ku ballan furay madaxweynihii.
Hadda wuu yimid marka Karaash buu la soo heshiiyey. Garacad.
Dekedan waa loo buro furay, loo maaragtay madaxweynuhu xadhigga waa kii ka jaray intuu tegey. Waa kii madaxweynuhu uu bogaadiyey, ammaanay. Waa kii maaragtay uu yidhi waddo laami oo dheerna lacagtaadii hadda lasoo maxaa waxa weye hadda waxa weeye haa, iyadan waddadaas waa la dhisayaa buu yidhi.
Ballan qaado. Yaa lasoo
Marka haddii uu hadda joogi lahaa oo uusan iman lahayn, waxay noqon lahayd inuu maaragtay ku ballan furay arrintii.
Dagaalku sii
Marka Xasan waxaa laga yaabi lahaa inuu lacagtii xoogaa yara xanibi lahaa. Marka dantaa ku qasbtay inuu yimaado. Marka dee hadda howlgallana waddanka way ka socdeen, Puntlandna qayb maysan ka ahayn. Daraadna wuxuu ku dhawaaqay in howlgallada ay qayb ka noqonayaan, inkastoo Jaamac uu yidhi waxaa weeye waa sambuuse laga adimay xilligeedii hadda lama joogo, marraa loo qeyliyado ay ka jawaabi waayeen. Laakiin haddana adigu waxa weeye hadda Siciid fadhi weyn fadhi uma oolin.
Marka hadda wuu yimid, Xadmadoobena waa yimid, ra-iisul wasaarihii waa joogaa, Xasan waa joogaa. Ma laga yaabaa inay si gaar isu labxaadhaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabahaas madmadowga?
Labada iyo kuwe?
Kulligoodba.
Kulligoodba horta waxa weeye meeshan aad ba waxa weye hadda markii muddooyinka dambe aad baa loo hadalay in madmadow fara badan uu jiro. Axmed iyo Siciid laftkooda waxaa la lahaa iskuma iskuma fiicno, oo Siciid wuxuu aaminsan yahay in Axmed uu ku ballan furay, isla markaana ra'iisul wasaarihii Uu ka qaatay.
Iskuma Axmed ku ballan ka qaatay.
Marka awal horna waa xusuustay oo Puntland arrin maysan ka dhici jirin ilaa Axmed Maxamed Islaam uu tegi jiray. Hadday wax diidayaan waa wada diidi jireen, hadday wax wada yeelayaan waa wada yeeli jireen. Garacda inuu Axmed ka maqnaado kulley sababta uga maqnaaday ama Jubbaland ay ka maqnaatay oo aysan xitaa aysan jirin wax mas-uul oo markaasi matalay oo xataa madaxweyne ku-xigeenadii ma aqaan wax matalay.
Weliba Jubbaland ka maqnaaday. Invitation baa uma soo dirin baa leeyahay.
Soo ma? Marka waad dareemi kartaa dee inuu wax jiray. Ugu yaraan xataa haddii uu macnaha wax uusan jiri lahayn, waxaa laga yaabi lahaa in madaxweyne ku-xigeen koobaad Maxamuud Sayid loo diri lahaa Madaxweynaha matala lahaa.
Uu tagi lahaa. Ama loo dheer.
Lagu dhaar meel looma dira, dhegeyso.
Maxaa dhacay?
Ma lagu dheere?
Meel lama dir.
Lagu dheere Axmed markuu maqan yahay ee la waayo Maxamuud Sayid Aadan.
Maxamuud Sayid.
Yuu shirka golaha wasiiradii hogaamiyaa oo adigu wixii Kismaayo ka dhacay ee madaxweynaha ama ku-xigeenka koowaad u hogaamin lahaa yuu isagu shaqada qabtaa, laakiin meel loo diro oo uu ku matalo golmada aragtay. Hadda Maxamuud Sayid Aadan isagoo Puntland tagaya waan arkay oo waxa weeye shir ka qayb galaya, laakiin inta badan luga dheer waxyaabahu qabto waa Kismaayo gudaheeda marka madaxweynaha iyo ku-xigeenka In maaragtay
waa nagu batay. Marka la fiiriyo marka shirkan maxaa laga rajeynaya inuu kasoo baxo?
Shirkan sida madaxduba ay sheegeen rajo weyn baa laga qabaa in waxa weeye howlgalladan socda waxa wadanka ka socdo loo midoobo, isla markaana looga wadaa sidii loo xoojin lahaa. Ugu dambeyntana waxaa la filayaa in maaragtay laga soo saari doono war-saxaafadeed. Marka aad waxaa laga yaabaa in lagu kala afkaar duwan yahay qaabka wax loo wadi karo iyo qaabka wax loo wajahayo iyo meelaha uusan ka bilaabanin sidii looga bilaabi lahaa, laakiin dagaalka waxaan u malayn inaysan jirin cid kasoo horjeeda hadda oo iska qabsi ilaa hadda siyaasadda iyo hadda hunguri la qaybsanaya la iskuma hayo. Marka uun dagaalkan wey dagaalkan nin walba dan u tahay.
Aad buu mahadsan yahay Barreelka Case. Intaan kusoo gabagabaya wixii xog ee shirkaasi kasoo korodhana dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.